Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagu maamuusayey maalinta xuquuqda aadamaha adduunka. Wariyaheena Cabdiraxmaan Carab Daawuud ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo guud ahaan 10-ka bisha Disembar caalamka laga xuso maalinta xuquuqul insaanka, ayaa waxaa maanta magaalada Hargeysa si weyn loogu xusay maalintani. Xuska maalintani oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay ururada iyagu xuquuqul insaanka. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay lagu xusayay maalintan xuquuqul insaanka gudoomiyaha komishinka xuquuqul insaanka Somaliland oo iyadu ka warantay sanadkan iyo komishinka xuquuqul insaanka Somaliland wixii soo galay kala duwanaa. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saaliix oo munaasabadani soo xidhay komishinka xuquuqul insaanka Somaliland ugu baaqay inay u shaqeeyaan si cadaalada, islamarkaana dhexa u ahaadaan xukuumadda Somaliland, isagoo ku ammaanay ururkani siday markasta u garab taagayiin xuquuqda aadamaha ee guud ahaan caalamka. Xildhibaano qaar ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo dadweynihii kasoo qayb galo madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka waramay sida loogu baahan yahay in markasta la xaq dhowro xuquuqa aadamaha. Xuska maalintan 10-ka bisha Disembar ayaa kusoo beegmay iyadoo saxaafadda Somaliland cagajugleyn aada u badhaan lagu hayay muddooyinkii ugu dambeysay. Maalintii shalayna xabsiga laga soo daayay afar saxufi, halka saddex kalena la xidhay isla galabnimadii shalay, inkastoo ay wax yar ku jireen saldhigga degmada Dacar Budhuq. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, Hargeysa.